Kusoo dhawaada warkii iyo galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warka galabnimo waxaa ka mid ah guddiga joogtada ee xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeelanaya dhamaystirka dastuurka dalka. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax la doonaya in lagu qarabiyo duqa magaalada Gaalkacyo oo ka dhacay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan isku marlaaya oo uga soconaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland uu ambaxay dalka Kenya xilli xiisa diblomaasiyadeed ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Shir looga hadlaya amniga doorashooyinka oo aadan dalka oo maanta ku furan magaalada Muqdisho. Booliska dalka Kenya oo digniin adag ka soo saaray weeraro horleh oo Al-Shabaab ay ka geysteen karaan gudaha dalkaasi. Dadka degan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo saakii dhigay banaanbax xoog leh kadib markii suuqa magaaladaas laga dhex iibinayay hilibka dameerka. Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland oo maanta go'aan gaaraysa xildhibaanadii xasnaanta laga noqday ee maamulkaasi. Anyax fara badan oo mar kale ku habsaday deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Mudug. Markaana khubaraadka dibadda. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Australia oo burburisay xeer elid ku ah muslimiinta dalkaasi. Iyo wasaaraha dalka Suudaan oo booqasho ku tegay dalka Itoobiya. Isku soo noqodo wacan wanaagsan. Warka waxaa diyaar u anigoo Cabdicasiis Haykala, waxaa dhanka farsamadiisa Ismaaciil Aysi. Guddiga joogtada ee xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeelanaya dhamaystirka dastuurka dalka. Ismaaciil iyo Barwe Xasan.
Guddiga joogtada ee golaha shacabka.